Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo caawa ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Dilal maanta ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland oo weeraray shakhsiyaad ka soo jeeda beelaha SSC Khaatumo. Ciidamo hor leh oo labada dhinac oo gaaray jidaha duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaaga. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo dhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Ciidamo beeleedyo badan oo maamulka Muuse Biixi soo dhoobay giddiga magaalada Ceerigaabo. Taliya Xamse Maxamed Cigaal oo soo bandhigay qorshaha dagaal ee Muuse Biixi uu ka wada magaalada Ceerigaabo, iyo Taliya Xamse oo ku dhawaaqay tallaabo culus oo ka dhana Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Xogtii ugu dambeysay xiisadda dagaal, shakhsiyaadka weerarka lagu qaaday, dad dhaawacyo kala duwan lagu soo gaarsiiyey ciidamada SSC Khaatumo ee dhaqaaqyada ka wada jiidaha gobolka Sanaaga. Xiisadda caawa ee magaalada Ceerigaabo iyo xaaladii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada adeegta markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasi ah iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan ayaa kusoo waramaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemaya deegaanada kala duwan ee ku hareeraysan magaalada Ceerigaabo iyo qaybo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo. Xilli ay dib u soo laabteen weerarka iyo dilalka shakhsiyaad kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dilal iyo weerar si gaara loogu geystay shakhsiyaad ka mid ah dhanka iyo qaybaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka dhacay gudaha magaaladaasi. Ciidamo beeledyo ka mid ah maamulka Muuse Biixi ayaa si gaara u weeraray shakhsiyaad ka soo jeeda beelaha SSC Khaatumo, gaar ahaan beelaha Harti ee dega magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo maleeshiyaad ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Somaliland ayaa laba nin oo beesha Harti u dhashay ku dhaawacay aagga Hotel Royal ee magaalada Ceerigaabo maalinimadii maanta ahayd, iyadoo si gaar ah weerarkan loogu geystay shakhsiyaadkan ka soo jeeday dhanka iyo gediga magaalada Ceerigaabo oo si gaara markaasi weerarkan loogu qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in labada nin oo shacab ahaa kana soo jeeda beelaha Harti ee dega gediga magaalada Ceerigaabo oo lagu kala magacaabayay Maxamed Cali Xeedho iyo sidoo kale Cawil Maxamed Jaamac oo si gaara uga soo jeeda beesha Warsangeli ayay maleeshiyaad ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland waxa ay ku dileen gudaha magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid ah ayaa xaaladiisa dhaawac aad u daran tahay sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Weerarkan ayaa duhurnimadii maanta ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo si weyn u saameeyey weerarkan lagu qaaday shakhsiyaadkan kala duwan gudaha magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo toddobaadyadii iyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa deganaa kadib markii bilowgii bishii hore ee Agoosto uu ka dhacay dagaal kooban iyo sidoo kale dilal qorshaysnaa oo ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo iyo duleedka magaaladaasi. Dilalkaasi iyo dagaaladaasi oo si gaara markaasi khasaare kala duwan labada dhinac ay uga soo kala gaareen ayaa saameyn xooggan u geystay dadkii deganaa labada gidi ee magaalada Ceerigaabo. Mar kale xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa laga dareemayaa mar kale xiisadan dagaal iyo weerarkan gaadmada ah ee lagu qaaday shakhsiyaadkan ka mid ah dhanka iyo beelaha SSC Khaatumo, gaar ahaan beelaha Harti ee gediga magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in si gaara xaaladda weerarkan iyo dhaawacyadan loo geystay shakhsiyaadkan ay saameysay gediga magaalada Ceerigaabo oo si weyn halkaasi looga dareemayo. Ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo ayaa dhankooda gaaray jiidaha deegaano kala duwan oo ku teedsan dhanka iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo weerarada ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ay xilligan si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinkaasi gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Maalin ka hor, taliyo sare oo lagu magacaabo Taliye Xamse Maxamed Cigaal oo dhanka iyo maamulka Somaliland ka soo goostay ayaa bannaanka keenay xogo culus iyo qorshe uu maamulka Muuse Biixi wado, kaasi oo ku aadan in si gaara loo bartilmaameedsanayo dhalinyaro ka soo jeeda dhanka iyo deegaanada SSC Khaatumo ama markaasi beelaha Harti ee degan qaybo ka mid ah dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, isagoo sheegay inay jiraan markaasi qorshe weeraro loogu qaadayo shakhsiyaad kala duwan. Taliye Xamse Maxamed Cigaal oo maalmo ka hor ka hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay inay jiraan tallaabooyin iyo qorshe maamulka Muuse Biixi uu isaga mar ka mid ahaa ay qaadayaan, taasi oo si gaara loogu bartilmaameedsanayo dhalinyaro kala duwan oo markaasi magaalada Ceerigaabo qayb ka mid ah ku sugan. Taliyahan ayaa sheegay in xaaladda nabadeed ee magaalada Ceerigaabo ay diidan yihiin markaasi qaybo ka mid ah maamulka Muuse Biixi, gaar ahaan shakhsiyaad u adeegsanayo abaabulidda ciidamo beeleedyo iyo tallaabooyin ay qaadayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya tani wixii ka dambeeyey dagaaladii koobnaa iyo dilalkii ka dhacay inay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulo labada dhinac ay ka wadeen deegaanada kala duwan ee ku teedsan duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan. Taliye Xamse Maxamed Cigaal ayaa sheegay in qorshaha iyo tallaabooyinka dagaal ee Muuse Biixi ka wado gudaha magaalada Ceerigaabo in isaga ay markaasi dhibaatooyin iyo saameyn xooggan u geysan doonto. Isagoo ka hadlayay waxa uu yidhi: maamulka Muuse Biixi waxa uu wadaa tallaabooyin iyo qorshe la mid ah kuwii horey dhibaatooyin loogu geystay dhalinyaro kala duwan oo sheegay in shirqool dilala uu maamulkaasi ka shaqeeyey loo geystay. Sidoo kale maamulka Muuse Biixi ayuu ugu digay in nabadda magaalada Ceerigaabo haddii isaga uu burburiyo aana mar kale dib loo soo celin doonin. Taliya Xamse ayaana bannaanka keenay qorshahan uu maamulka Muuse Biixi si weyn uga shaqaynayay, taasi oo ku aadan in marka hore maamulka Muuse Biixi uu doonayo in magaalada Ceerigaabo guud ahaan markaasi uu awood ciidan ku qabsado, beelaha kala duwan ee halkaasi ku suganna uu hubeeyo si tallaabooyin dagaal ay halkaasi ugu qaadaan, sidoo kalena gebi ahaanba markaasi loo adeegsado tallaabooyin iyo gaboodfalle xooggan oo looga geysanayo guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Isagoo sheegay in tallaabooyinka nabadeed oo ay doonayaan markaasi dadka shacabka ah wax ka duwan uu maamulka Muuse Biixi halkaasi ka wado. Isagoo sheegay in qorshaha dagaal iyo tallaabooyinka maamulka Muuse Biixi uu si gaar ugu beegsanayo dhalinyaro kala duwan oo ka soo jeeda gediga kale ay yihiin qorshe markaasi uu maamulka Muuse Biixi u dejiyey. Isagoo ka hadlayay muuqaal kooban oo kaga hadlay xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka kala duwan oo uu maalmo ka hor soo bandhigay. Tani ayaa muujinaysa maalmo kadib in xaalad dagaal iyo xiisad si weyn looga dareemayo gudaha iyo deegaanada kala duwan ee ku teedsan magaalada Ceerigaabo. Xogtii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa in xiisadda dagaal ay ka dambeeyaan kadib markii shakhsiyaadkan weerarka lagu qaaday ee dhanka iyo gediga kale ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo si gaara markaasi dhaawacyo daran loogu geystay labada nin oo shacabka ah, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya inay jiraan maleeshiyaad iyo ciidamo beeleedyo badan oo maamulka Muuse Biixi ku diyaariyey duleedka deegaano markaasi kaga beegan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo taniyo markii uu dagaalka ka dhacay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo markaasi ay dhanka iyo deegaano kala duwan uu ku diyaarinayay. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in hogaamiyaha maamulkaasi ee Muuse Biixi uu doonayo in marka hore magaalada Ceerigaabo uu gacanta ku dhigo, kadibna uu halkaasi dadka degan ee dhanka iyo gediga beelaha ka soo jeeda maamulka Khaatumo, kadibna oo dhaqaale kala duwan u adeegsado si matalaadda doorasho ee maamulka Muuse Biixi uu galaya markaasi bilaha soo aadan uu halkaasi uga xulo, sidoo kalena halkaasi uu kulamo kala duwan ugu qabto. In arrintaasi uu cabsi weyn ka qabo isaga oo si weyn ugu arka dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka Sanaag, tallaabooyinka xooggan ee maamulka Khaatumo uu qaadayo iyo dilalkii qorshaysnaa ee si isku mida looga jawaabay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, in marnaba aysan u saamixi karin maamulka Muuse Biixi in magaalada Ceerigaabo mar kale uu dadka uu qorsheynaya si ay ugu matalaan doorashada maamulkaasi ee beelaha kala duwan in halkaasi uga qoro. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ay xilligan ku sugan yihiin jiidaha deegaano kala duwan oo gobolka Sanaag ah, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo tallaabooyin ciidan ay halkaasi ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee jiidaha gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo si weyn halkaasi looga dareemayo. Xaaladda Ceerigaabo ee galabta ilaa maanta ayaa sidoo kale si weyn looga dareemay dilalka ama weerarkan loogu geystay dhalinyarada kala duwan ee ka soo jeeday dhanka iyo gediga beelaha Harti ama beelaha markaasi SSC Khaatumo. Horay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo oo uga hadlay, ayaa sheegay in xaaladda magaalada Ceerigaabo markaasi uu Muuse doonayo in markaasi uu dhibaatooyin kala duwan halkaasi ka geysto, markii dagaal ay tagta baahashana uu markaasi adeegsanaya dhaqanka nabadeed oo aysan nabadda daacad ka ahayn maamulka Muuse Biixi. Garaad Jaamac Garaad Cali Oo ka hadlayay wadahadaladii iyo nabadeyntii ka dhacayay qeybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ayuu ku tilmaamay mid Muuse Biixi uu dana gaara ka leeyahay, taasi uu qorsho gaar ah oo dagaalkaasi markii hore isaga kiciyey uu markaasi qeyb ka ahaa, isagoo sidoo kale sheegay in magaalada Ceerigaabo lagu wada joogaya markaasi cid walba iyo rabitaankeeda iyo sistamkeeda maamul. Tani ayaa muujinaysa loolanka xooggan ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyinka kala duwan ee bilihii ugu dambeeyey loo qaadayey, iyadoo dhanka iyo maamulka Muuse Biixi ciidamo beeleedyadan kala duwan iyo gaadiidka uu halkaasi geynayey, sidoo kale markaasi uu tallaabooyin iyo qorshe culus halkaasi uu muddo kaga shaqaynayey. Dhanka iyo SSC Khaatumo ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sugan jiidaha deegaano badan, iyaga oo tallaabooyin kala duwan halkaasi ka wada. Warar qaar ayaa tilmaamaya in gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ay ku wajahan yihiin ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo oo halkaasi la filaya inay gaaraan maalmaha soo aadan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamadaas si gaara deegaano kala duwan oo ka mid ah gobollada Sool iyo Cayn in markaasi ay ciidamadan si weyn loogu diyaarinayo si ay u gaaraan dhanka iyo jiidaha gobolka Sanaag.